Dhalano doqona soo hadal soo heli maysid, qofka lama xaqira moogta, laakiin hagganunba walaal kacnaya huunadiyo raggeeni waxay wada noqdeen waa kuwa wada geeraarayaan, waa wada Faysaloo miidhan oo halkaa weer iigu soo xidhanaya barooranaya bal yaa dilay ciddan baase tuntay.
Aniga iminka waxay igu caayaan, mataqaanaa, waxay igu yidhahdaan Dhulbahantaa tahay, waxay igu yidhahdaan ay ii caayaan badanaa. Waad aragtay markaan soo galo dab baan ku noqday, moogtahay.
Maanta cayba maaha Inaad dad baa Orama sheeganaya.
Dhulbaanta, Dhulbaantana wuuna dhalay, moogtahay, wuu yidhahda Naale Axmed baa yidhahda. Waxa laygu la yidhahda, mataqaanaa, waa Dhulbaahante. Qaar baa yidhahda waa Dhulbaahante, iska ilaaliya kaayara ilka case la yidhahdo Soomaaliyu wata ciidanka Soomaaliya wey. Halkaasi cabaad ilaa habeen hore qolol baa laiga soo furtayba ka warad waxa waxa Kale laygu hay magacaygiibaa waxa la yidhi kale Garxajis maaha, Isaaq maaha, waa Daarood, waa Dhulbaahante, iska ilaaliya.
Qalbadaa jaban inaad. Ayaga Oramadiiyo soo dhawood.
Islaamo waaweyn oo soo qaylay, islaamo waaweyn oo qayilay ayaa aniga igu soo ruwaxay.
Nin gobonimada Dhulbaantay Soomaali baaba ka dheragsanaya Daaroode. Nin maxaa dadka loo xaqiraa? Nin dadka xumaanta iyo nacaybka ku jira iyo xiqdigana muxuu yahay? Ila qofka cuqdada buu ka baxaa isxalaabee.
Maan Dhiirano adaa ku haystee, Dhiirano adaa ku haystee.
Ku soco.
Anuu Daarood af xun oo dhaqan xun oo wax neceb maan arkinba walaal.
Ku soco.
Dadkan waa dad Soomaalida, waa dadka ugu gobsan dadkani walaalo.
Lafta xariir ku yihi, lafta xariir ka yihi.
Dhulbahaanta waa ragga colaadna way yaqaanaan, nabadna way yaqaanaan. Wax intaa ka dhexeeyaba anigu kuma arag raggaas. Iminka iyada soo laysma laynin, soo halka layskuma baabin, way kuu imanayaan walaa, way kula sheekaysanayaan. Kuwa kale heegada miya walaal, 24 saac ummadii bay caayayaan. Waxaan idhi inaadan waxaan
Kaagadana waxay odhanayaan, mataqaanaa, waxay odhanayaan waa la laayay, Siyaad banaana laayay. Kuwan maalin kale maqli maysid, Isaaq baana laayay ayagoo le miyaad maqashay? Oo waa lala xasuuqay.
Walaahi xabaalahooda ay wadareedka u sameeyeen Dhulbahanta waa lasoo duubo.
Ma jirto. Macal ma sheegaan.
Ugu yar 25 qof baa ku jira, kuwa kalena way ka badayeen, mana hadal hayaan.
Ma sheegaan. Mana sheegaan. Eeg sida loo kala kobsay. Innagana ilaa kuwa dameeraa la qaataa, waa la laayay, Siyaad banaan la laayay. Hadda waa 32 33 sano ayaa laleeyahay waa lala xasuuqay. Eeg bal sida loo kala kobsay.
Oo shirkaas mar buu hayda Waa dhammaaday waxaas, mar buu haayama rag way istilaa, waa kala socdaa.
Sitaan. Waar ilaa iminkay sitaan.
Ma innaga caano dee layntan iyo waa waxaas wuu iska khiyaali, waxbaa la laayeeye wax dee waa la laayay.
Ilaa iminkay ciilqabayaal yihiin oo carruurtii macal ku koriyeen.
Haddaba inaga caana lisaynay.
Oo balaagow in adeer.
Inaba dowladdii Soomaaliya ugu xooga weyneyd, Geeska Afrika ugu xooga weyneyd baynu afka ciidda u darnay.
Aad iyo in adeer Markay ka sheekeynayaan xasuuq, anigu waan la yaabay, dhahaan waxaa na laayay Siyaad Barre.
Runtaa la isku sheegaa.
Dhimasho dhimasho kama wanaagsana. 94-kii anoo halkaas ka fadhiyay wadanka xoreeyey.
Yaa laynayay Sidadoodaan xoreynayay.
Soo in adeer Soo laynama dagaalamin. Markaa dhimashadan kale quruxda badan baan garan waaya, lambarkii darajada kale leh. Ma dagaal baa dagaal ka fiican, ma dhimashaa dhimasho ka fiican? Ilaahay baba yaabii keena.
Taasi dee kaar bay ku xoqonayaan, laakiin adigu waxay ku yaqaanaan addoon yaroo dee marna la dilo oo laiskugu tago, marna lasoo sasabo. Ha walaal baynu Sheekh Isxaaq riwaayad haddaba gartay oo aad da iska qaadanaysid ay ku arkaan. Laakiin ninkan waa ninka dhinkada la dhaca. Iminka Muuse miyaad maqashay Daarood iyo Dhulbaantiya soo hadal qaada? Adab buu yeeshay dhulka loogu xidhay.
Dhagaha igu dhufteena ma ku dhacaa. War war baan idii hayaa in maalinkii dhawada 26-kii Juun ayuu Faysal khudbadeeyey.
Marka ninkan raggan waxa
Markuu kacay buu yidhi, isagu marmar heegada uu caqli dhaamaa moogta, wuxuu yidhi 26-ka Juun iyo 18-ka May, 26-ka Juun baa ka xaq badan. Markan wadanka qabsadana xusitaanka 26-ka Juun baan weyneynaya. Taasaana saxoo dee gumaysta laga qaatay xorriyad moogtay. Heegadii walaal muudkay gashay, umay tumi sacabka odayga way ku adkeeyeen.
Dee ninkaana marmar buu Ilaahay caqliga u soo celiyaa, soo ma ogid? Marmar buu sida gobtii iyo salaatiinta u hadlaa.
Soo ninka xag saa maaha. Ninka xag saa maaha.
Dhiishkaa dhaqaaqsana marbay usoo noqotaa teenada.
Marna Mar bay anteena soo noqota, marna hawadu ka saaraaba oo wuxuu doonu iskaga hadlaa.
Waar dee dadkan lo'da, caanaha lo'da lagu soo canqareeyo, caanaha lo'duna laa nafcan walaa daran. Hadda waa wallah, waa inaad xun cunto iyo wuxuun cabto mooyaane nafta wax kale. Innaga laakiin hilibkaa geelaa baynu ku canqarnay oo waxaan ku idhi aynu ku biyo maalayo, ku caana maalayo, maasha Allah ku nahay. Geeluna waad aragto, dhirta tadhaadheer buu daaqaa.
Looduna waa bahasha kartoonka loo dhiga markay gaajooto.
Haa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Dee loodaaba aqal fiican. Loodu sotii 33 sannadood ku haysatay ee xoolahaaga cunaysa adoo daawanaya sidaa kuu ag daaqaysa maaha.
Lowdu waa very smart, laakiin naadir dhira.
Loodu wallahi waa smart weeyaan loodu. Hayaay.
Geelan meesha iska socda, iska dheer oo iska socda, haye.
Ah, Mar haddii xagga laga eego waa run, waa runteed.
Balaaq balaaq.
May, geelu hadduu mar kaco meel buu iska muujiyaa.
Waxna caqliga kuma haysane, marbay sigiisu dhacday aynagu sii buunbuuninine.
laakiin
Dulqaadkeena sahray ku gaadhay war baabaad haynba. Dulqaadkeena inaad ragkaa lagu soo gaadhay war ma haysid.
Haa, dulqaadkaygu waa kow buuri, hadduu daahana waa laba. Al war garaadkii waa soo galay, garaad soo dhawow reelaas caanoodba. Al yaa wallaahi wabilaahi oo tallaahi sanadkaa in la isbarto saan ugu faraxsanahay yaabaa Ilaahay ku keenaya. Anigu ka dari maayo kol haddana kol sidii Muuse haddana haraga idiin bixbixiyo. Intaasna waa dar.
Ilaa harag kuguma ogi inaad libax garxajisa ka harag maxaad ku fali.
Markaas dagaalanba Markaas tiraahdi dagaalanba jambal baa lagu sii diyaariyey imika wixii lagu oranayo iyo si lagu fadhiisanayo iyo si lagu aaminsiin lahaa, wuxuu way sii wada qoran yihiin, waa si diyaar.
Sahray sabaayadiis qorina soo diyaar garow.
Sax.
Jambal baa lagu dhigay hadda adigoo qaboobay, adigoo meeshaadi ku qaboobay Adigoo meeshaadi ku qaboobay baad arkaysaa.
Adiga Sahra, fiime yar raxma yar baad noqonaysaa. Dad waxaad tihiin hadal yaqaano.
Macal qolki baa lagu sii diyaariyey.
Arkay iminka dhalasho wacyihiisa risoolkaa ma joogaan, waxaan ogahay inay qoriga qaadanayaan markay ku qabsato.
Wallaahi way ka go'antii bilaahi talaa haddii la isdaro.
Warda garxajisku
Laga
Labadani labada Saare iyo inantanka wallaahi waa laba qaali ah, wallaahi wallaahi rag badan bay dhaamaan.
Waar aniga hankaygu wuxuu yahay Garxajisintu bartaa istaago uu xiniyihiisa fuulo inaada sandalad fac weyn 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 baynu nahnay.
Oo Ilaahay ku ma garatay.
Adeer baan kugu uri meeshan baan kugu uri dadka intaynu saa u kicinno aan sankiiyo dhagaa jiri jirnay. Inaadeer baawar baynu hayn, dad waxaynu hayn laga haybadaysto. Waa inaan waxaan hayn soo celinaniyo. Anigu sheeko kale ma rabo, waxaan rabaa ragganu inay dhiiggan barafka geliyaan iska saaraan, ay baan kugu uri cadaabta saas ugu daataan. Waayo waxaa la yidhi Ilaahay ka baqiya, rag iska celi meel ma wada marto. Jihaadka toos waa in loo galo dabeetana
Way waa sida horta raggii awoowayaasheenii iyo adeerayaasheenii waran bay ku hayeen, waran bay dadkan ku adbiyeen. Hamoodin dhulkan iyo ciyaar ciyaar in lagu keenay, waran iyo dagaal iyo waxa kuuri ayaa lagu keenay.
War taariikhda Garxajis Wallaahi leebareeriyaday taallaa Maraykanka iyo Ingiriiska taallaa baan kuguryada qoran.
Dee haddii lagu keenay haddii lagu keenay kacsow soo kuwa imka wixii ay wawadood kala daadinayeen dadkii la soo wada degeen meel imika wax ayaan dhow waxay gaari doontaa meel ninka Garxajis meel ninka Garxajis deegaan uu ninka Garxajis sheegto in la waayo ayaan dhow dhici
Dee jilicsan baa inoo bedeshay. Jilicsan.
Meesha laynaga soo galayna ma taqaanaan wax alla waxa la dhalo dhan naga ilaaliya.
doontaa.
Nin Garxajis Garxajis dhalay iyo mid Daarood dhalay inoo keena. Wallaahi way ga dardaaran Garxajisow. Ani Cabdiraxmaan maxaan ku wataa iminka? Waa nin Garxajis Garxajis dhalay, intaasaan ku wataa iska qosle. Ma fahantay? Waxaan la dhalay ilmaada reer naga ilaaliya meydka. Qof baaba la dhalayo ficil loo reerkiisa dhinac kala soo saftay, walaal dhinac baa barafaba saasaa loo daaya.
Lagu soo adeegsanayba waa kan ku baabi'iyey kaasi ka la dhalay, waa kan ku baabi'iye lagu soo diray.
War xisaabtan. Walaa dadkan baa la hor caraya zab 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 zab. Iyagu kay dhalaana walaa anagu nagu soo jeesanaya ayuu Ilaah nagaga siinaya. Muuse inagaa dhalnay, kii baabaca Madoobey inagaa dhalnay, ee naxna xarbi hayaalkaa ku jira imika isagoo aakhiraysto lafa lafaystay inagaa dhalnay.
Maxamuud Xaashigan nacas, Maxamuud Xaashigan laftiisa ee berigii yidhi waan ka ahdo oo Muusaan u boobnay halkaan ka shubay, dee innagaa dhalnay adeeg magarad kan aan dhalnaa ugu daran Habaar ah niyo ma garanay masaasad bay siiyaan Maxamuud Xaashi.
Allah kaarma inagaa dhalnay.
Haa, Sacad Yoonis baa dhalay.
War waan salaamay
Haddaba
Oo inaad rag adag baaba dhalay maxaa ku dhaca?
su'aal baan weydiiyey.
Baa Xis Cismaan baa dhalay Xis Cismaanka.
Mar Kee?
Nimayo su'aal baan weydiiyey nimankii dee idinka qoladiina halkan ka shiraysa caawa dhan ee waa dagaalamaynaa.
Kuba.
Waa kan waa cunsuri, kan waa cunsuri ka soo gala cunsuri.
War maxaa adigu qolo baa tahay, qolo baa tahay.
Cunsuri cunsuri kula adigu adiga cunsuriyadba meesha ugu jirtaan ma shaqo kale aad haysaanba?
Waraaye qolo baa tahay adigu, qolo baa tahay.
Bal suga ha hadle, ha ku boobine. Maxaa dhaliyaa tahay inaada dhiiggan kaa qaadaynaa?
Habar jeclaan.
Soo dhawow qolamaad.
Habar jeclaan, habar jeclo, habar Yoonis walaalkay.
Dhega dabaa bar jeclo ma baahnina, soco xaafadiina qabo.
Cunsurin qola cunsuriyad miyaa dee iska baashaala naasi Hitler.
Hooyada ayaa bar jeclo baa cunay, maxaad rabtaa waree?
Ani waa cunsuriyo.
Yaa dadka markuu Ilaahay rogayo hadda waxaan maqlayaa adigoo le Hadda waxaan maqlaya hadda waxaan maqlayaa adigoo le adduunkan ka talin jirnay wayna soo celinaa taladeennii.
Dee anu cunsuri anu cunsuri anu cunsuri iscadeey. Eeg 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 labada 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 cunsuriga cunsuriga iscadeeya ee mowqifkiisa cadaysta.
Inaad dadkun baad la mid ahaydeen dadkun baad la mid ahaydeen. Dadka markuu Ilaahay rogayo wuxuu ku dhahaa awood baad lahaan jirteen, dad
Warda sugde.
Saaray sugaa dhameeya inaad hiidka yar gaadhaha nafsi.
baad haysan jirteen. Dadka marka uu Ilaahay rogayo, dadka marka uu Ilaahay rogayo wuxuu qalbadooda lagu shubaa dhammaantood. Dad baad haysan jirteen iyo jeerar baa idiin furnaa iyo ama addoomaa idin xidhnaa iyo film kartoon. Marka niyo waxaad u egtiin qoom la rogaya wallaahi shaydaanka iska naara.
Isdiyaari inaad jeelasha baan idigu guranaa.
Dhulka hoostiisa weliba.
Shaydaanka iska naar. Qoom la rogayo, qoom la rogayo sidiisii baa u egtihiin. Haisrogina niman yahow. Somaliland baa tihiin, reer Xisaaq baa tihiin.
Yaa la rogaya.
Tartama doorashada waa helaysaanba. Doorashada maxay idin helay? Maxay dagaalka iyo waxaa diyaarinaysaa?
Doorasho Isxaaqaad ka sheeganaysa.
Doorashaba ku jirtaane, waa maxay dagaalkan iyo balaadan aad diyaarsanaysaan?
Waana kuma jirna annagu doorasho, shuqul kuma leeyin doorasho, shuqul kuma leeyahay.
Dagaal keliya.
Kuwa doorashada raba u tag, kuwa u tag doorashada raba. Annaga ma rabna doorasho.
Kuwa faracas baa la dhahaa in adeer, kuwana waxaa la dhahaa Garxajis.
Qaybtii dagaalka, qaybtii dagaalka miya? Qaybtii dagaalka qoladan.
Haa.
Haa, wada wada hadda dee meelo Afghanistan taga, Afghanistan baa u baahan ciidamada.
Hayba soo qabo ina ka hayba darwiish soo qabo.
Annaga reerkayaga u baahan xoreyna, maxaana Fakistaan ka doonayna?
Yurano ina ka hayba soo qabo, ina ka hayba yidhi ninkaa ay soo qabteen u baxsaday.
Waa soo qabta, muu cararay?
Ka daaya, ha u casaynina, way ka boqdaan dhul bahantaa in adeer, wixii bay soo xasuusanayaan.
Xasuuqii qabtaa qaqabtaa.
Wallaahi bilaahi dhabeera Garxajisa meega ku difaacay inaada reerka waan u naxayba. Waxaan bismillaahi raxmaan waa maxay xaaladda?
Waxay dadka uga dambeeyaan.
Reer goobdoonimaa jira oo Garxajisa, reerahaasay sheeganayay maalimihii Galaascaanood lagu qabanayay.
Garxajisku
Labaduba way leeyihin, Habar Yoonisna way leeyihin, Ciidagaluna way leeyihin gabdho.
Garxajisku dadka waxay uga dambeeyaan mar garanaysaan, maad garanaysaa Garxajisku dadka waxay uga dambeeyaan. Garxajiska qabyaaladda waxay barteen 2024 bay barteen, saa imka dhiiran oo kale. Dadkana qabyaaladda waxay ku dhaqmayeen ilamaa 1950gii baa lagu dhaqmayay, ilamaa 1950gii ilaa imika way ku dhasheen. Markay soo xitaa soo caloosha ka soo baxaan Kiniinka qabyaaladda caanaha masaasada waxaa lagu ridi jiray kiniinka qabyaaladda habarta Garxajisku.
Dibyaa loogu dhigaa.
Na xataa waxay ka hinaasaan Habar Yoonis iyo Cidagala imka isdhex dego xoog bay Habar Yoonis noola soo degtaa annaga Cidagala hataa nahna imka moogtay. Naagarab waxay ku tiri hoo in Habar Yoonistu wayda khiyaamaysaa, dhulkaydiga iibsataa. Deeta hooyadii baan weydiiyan ku uri naag baa saa igu tiri, mise tiri dee Habar Yoonis waa walaaladay, maxaad u dhihi weyday? Mise markaa xoog dee wax badan ma ii duubnayn moogta. Anigu iminkan xoog bahasha u bartay, markii hore aniguba waxaan iska ahaa dadka iska socda lo'da cawska loo daadiya moogta. Deetana waata tiri aniga ku uri oo maxaa jira hadday nala soo degaan, waydi khiyaameena, dhulka way idiga iibsadeen. Waxaa laga fikiraya Siciid Daawud ba is agdegaya, ma idinka soo dhex dejin lahayn? Hadda anigu xataa habar wadaagahayo mise Cabdallah iminka soo dega baan ku dhaha, jagooyin iga dambeeya waan lale qaar iga dambeeya iibsadeen, dega baan ku dhaha, halkaasa la degaya, waa laisla degayaa, cidayna dhex dejinina.
Ni dadku waxaabaan moodaa waxba ka siyaaba iminka bala Habar Awal lama kala qaado, Sacad Muuse Ciise Muse looma kala qaado, Garxajiskana saasoo kala durkinaya. Arab waad aragtay, waa andhinaajo, waa mid keliya Arabun baa la yidhaahdaa Habar Jecel.
Powerful markaa tahay waa sidaa weeye. Waa powerful markaa tahay waa lagu kala qaybinayaa. Kala qaybisanaanta adiga lagu qaybinaya iyaga awood ay u tahay. Divide and rule bay jecel yihiin dadka, waa minority-ga waxaa sameeya.
Dee Faysal baa ku baraarugo maalinkii doorashada laynoo diiday ku yidhi.
Absolutely, waa sidaa weeye. Sax weeye.
Faysal baa wuxuu yidhi mataqaanaa in ma jirta buu yidhi Muuse Bixiyo ala berigaa Fariid buha doorashada la diiday. Ma jirta buu yidhi Muuse Bixiyo qayb iyo xukun. Wuu ogyahay in xataa reerka la qaybiyo la xukumay. Maxaa markaa ku qaaday? Allah, odayga yaa mar walba yaa signalka halkaa ugu qabta baan dhahaa, waa kan kolba yar carcararaya odaygu mar
Waxaan kugu yiri dhaladay
Anteenka ka dhaca odayga, anteenka ka waasha moogta.
Dhalada ana xagga kaaga jawaabay, dhegeyso. Horta eeg eeg, markaa wiila ogolaa Faysal, ma garatay? Faysal wallaahi berigaas diyaar buu ahaa, xitaa gacmahays haysteen Faysal iyo Ciro, laakiin
Maa ficil meedhan baa meegtoosu qaadan jira.
Mayaa Faysal sheekada Ciro waxba ka fahmi waayey, wallaahi bilaahi. Isagu wuxuu doonaya, isagu wuxuu yidhi aniga bas waxaan doonayaa Dhegeysadee, wuxuu yidhi wallaahi, wuxuu yidhi aniga waxaan doonayaa inaan madaxweyne kumeel gaara ku dhawaaqo.
Cirma tibniiko ku biiro.
Halkuu Ciro oran lahaa haye, uu Faysal gubi lahaa, wejiga ka gubi lahaa, ayuu biska yidhi may naga daa, si sharciyan wax ku doondoonaynaaye naga daa. Haye, halkiibu ka baxay Faysal.
Anaa kuu soo diraya suuka dug soo galay.
Faysal halkiisiibu iskaga noqday, halkiisii iyo jindagaageyntiisii iyo waalidiibu iskaga noqday. Laakiin ninku haddii ninkaa imika markii hore wejiga laga gubi lahaa, heedhe, wallaahi Faysal caadi buu musulmi lahaa, inagu weligii raaci lahaa.
Ayaa inaad Faysal mid baa haysato waxa la odhanaya mataqaanaa, hala yaabine. Odayga halkan yarba isaga intiisa yarba kaga dhigto waxa la odhanaya waa haddii kale xisbigaagu ma soo baxayo. Marka doorashadu soo dhawaato deedna waa inuu xisbigiisa yar ku ilaashadaa, hala yaabina. Haddii kale mid kalea lagugu soo saarayaa baa laleeyahay, daaqadaad ka baxaysaa. Faysal layfka wuxuu ku neceb yahay daaqadaad ka baxaysaa. Markaa ku fogaaninaya inaga daaye Faysal waa nin tole.
Inaadan inan kale soo casuumo kuma jirtid invite-ka, qaybta invite-ka waan kaa waaye. Gastigana kuma jirto.
Faysal inaad waxa kamaana oran ba Faysal waa ammaanaynaba.
Bal dhiirano inaan kaa soo casuumin inaadan.
Anigu wallaahi Anu Faysal baa marmar ka helaaba.
Inaadan hal qof ma wati qof Hal qof uguma jire.
Waxaan Faysal u jeclahay ku sheegaa. Wallahi anu Faysal waxaan ku jecelahay. Faysal marmar buu koofiyadda iska tuuraa.
Naga tagtaa dabana
Markuu iska dhigaa wuu isqaawiyaa.
Waa Magacuu soo bedeshay waa GP weeye.
Wuu isqaawiyaa Wallahi Faysal markuu doono, Faysal markuu doono wuxuu doono Faysal waxa weeyaan wuxuu yidhaahdaa isagoo heestan marka sidaan doonaan noqdaa ya wallahi.
Isagu shandadii wa xasuusanaya hadda woogeenaan cod.
Fartaan doonaan qoraa.
Isagu shaqadiisa maaha.
Fartaan doonaan qoraa.
Isagu isagu heego isagu isku qaawin hore aabihiin iyo waxa tihiin
Kuwo ka daran baa jira. Faysal waxba muxuu
Ya? Wallahi Faysal waa nin rag. Anu Faysal waan taageersanahay.
Anigu Faysal mid baaban ku wataa. Sacad Yoonis buuri waa laidiga gardaraya, iska celiye. Cidna lugta cid lugta uma qabto. Dadkan dad masaska ee dadka luga u qabanayaan anigu ka yaabay naadir.
Maya, Faysal wallahi Faysal waa nin rageed.
Wallaahi berigii inanka yare Sacad Yoonis War kalaan dii hayaa, inanka yare Sacad Yoonis ee ina Khaliif berigu soo baxay Habar Jeclaa ku qabsatay kursiga moogtay, waa kii gambar ugu fadhiistay ku yidhi: "Ma inanka yare Sacad Yoonis baad hoostayda kala baxaysaan?
saddexda BK.
Kuma iyaad moodeen," buu ku yidhi. "Sacad Yoonis uma soo dhawaan kartaan," buu ku yidhi. "Gidigin waan weeraradayaa," buu raggiina Habar Jecla haddaad inankaa yare usoo dhawaataan. Inaanu ka ag tegin maad arkin walaalo, xisbigiisa aanu dhinac u wadin ku dul baaba'ay.
Maxay ilaa imika asagu ololaa ku jira, horena uu caday, wuxuu yidhi: "Anigu UCID baanahay." Haddaba gar sidii buu ugu dhageeyey.
Aa kama dul tago. Allah waxaan islaashta walaalaad.
Anigu waxaan oran lahaa Aniga
Ah, dhiirano. Wiilkaasi waa generationka cusub ee fahmay weeye how to the leadership. Waa wiil yaroo wax bartay oo uqdad aan lahayn, so they don't like him. Eeg, waxa meesha waxa jooga Saleebaan Gaal oo 90 jira iyo wiilashan yaryar iyaa isfahmaya de marka. You know?
Yeah.
It's too tough.
Anigu waxaan eeg anigu eeg eeg
Yeah. Waa eeg, waxaa jira, eeg, generation change baa jira, generation difference baa u dhexeeya, eeg, 60 sano u dhexeysa dadka, kolka it's too tough.
Aniga eeg, Faysal waxaan ku raacsanay baan sheegaya. Haddii maanta Faysal Garxajis intay doortaan ay dhahdaan: "Faysalow, adigaan kursiga ku saaraynaa, for sure kursiga waad fuulaysaa, madaxweyne noo noq," wallaahi wuxuu doonu samayn lahaa.
Laakiin wayna xidhxidhayaa, ogow dee halo.
Maya, haddii kursiga naa isagu dhaladay, haddii kursiga loo diido Faysal loo diidi lahaa, wuxuu oranaa: "Garxajis dagaalama, abihiin wase." Wallaahi bilaah ku dhac buu leeyahay.
Naa iga tag.
Khayr baa idin khayr baa idin rajeyna asxaabi. Sahray, waa ku salaamay.
Laba ninba, laakiin kursiga hadday fuulaan siday la tay Garxajis waxaan ahayn unuunkooda may gureen. Waa ninka la yidhaahdo Gaboose iyo ninka la yidhaahdo Faysal. Weliba Gaboosaa kasii daran, soo ma ogid?
Hoogay hoogay, Faysalka horta tan cida galan hana inaga midh naga reebi maayo. Ilaah waa nagu soo saaray.
Gaboosana ka daran.
Ninka ka darana waa Gaboose, ninka ka daran waa
Gaboosana ka daran. Gaboose waa ninkii lahaa buu ahaa Niyuu Hargeyso gurye dad ka gubteen, ninkii lahaa buu iyaga iska gubay.
Taasna laynaga ilaaliyo. Inaad arkaana maxaa ka khaldan? Alla inaad maxaa balaayo
Ma naxo ninkaas.
Waa sujuud.
Anu Gaboose waxaan ka quustay.
Ninkaa maba naxaba.
Anu Gaboose waxaan ka quustay ma idiin sheegaa? Maalintuu tegey, ma garanaysaa? Wuxuu tegey maxay ahayd gobolkeenii Kililka Shanaad, muxuu ahaa, ii sheeg, Gaashaamo. Uu yiri uun dhul Habar Jeclo dhul hala siiyo, dhul hala, maxaa ka gala isaga?
Waa tii laga diiday wixii, waa tii socon weydey.
Istusnimada intaa leeg baan ka yaabay anigu.
Waa kii yidhi aynu gobol qaadana buu yidhi, aynu gobol hele ha laynagu soo daro deegaankooda ma jirta baa lagu yidhi. Waxaas waa ka socon waayey, kaarhkaas waa socon waayey.
Wala rag baa helay baga.
Midda kale waxaan maqlay Gaashaamo, waxaan maqlay baa awowaday, ma garanaysaa, Gutaale Caynaashaa meesha haystaba laandheerayaal waxa lagu leeyahay maba ogolaba wax kale inay soo dhex galaan. Wallahi raggaasaa laandheerayaala.
Gutaalaha baa haysta meesha dee.
Yaa.
Reer Guutaalo wey, reer Guutaalo wey.
Waaba Waaba awowadayba.
Haa, reer Gutaalaha
Aabahay bay dhaleen mogta, aabahay madibuu ahaa, hooyadiisa adduunka ugu jeclaa Gutaale Caynaashay haydo.
Waxa waa laga diiday, waxa waa tii laga diiday.
Markaa niyo markaa saa maqlay waxaan iga Gaashaamo waa inaan tago weli hadiyadna u geeyo reer dadkeegaas. Gutaale waaba awowaday, yaa cajaayib.
Waa niman rag ayoo adago.
Magaalada Duqa magaalada Gowdhe iyo gudoomiyahaba ayagaa noqda
Faysalka waxaa la yidhi 94-kii markuu Garxajisku dagaalamayay kaamiraan jirine, waxaa la yidhi saasuu meydka u laadi jiray Garxajiska, cidagala hoosaa meydkoodu warayay, wuu sidaas u caayi jiray baa la yidhi. Oogay, iga aamusa, iga aamusa, meeshan waxbaa isku Dad badan oo la bedelay baa meesha jooga. Meeshu Garxajiska laftirkiisa gareen u baahan.
Kor uga baxa, kor uga baxa, kor uga baxa odayaasha ha.
Very, very dangerous.
Yaa maya, waxa la yidhi maaha baa la yidhi, ciidagale baa la yidhi, bahalkii muxuu ahaa, maaha Garxajis baa la yidhi.
Inaga daayo, inaga daayo.
Naga daa odayaasha.
Saardana waa jujuubiya maanaga warkan.
Saaray, kor uga baxa.
Qaar badan baa qaar badan baa laynagu soo dardarsaday yaa.
Saaray. Sara. Saaray, kor uga baxa, kor uga baxa.
Alla ilaahay badiyey niyo waxaan
Kor uga baxa.
Dad badan baa laynagu naa dad badan baa laynagu soo darsaday.
Marniyo badnaantuba mar baanay faa'iidaba lahaynba.
Wallaahi mar baana faa'iido lahayn, anaa dhahay naadir ilaan.
Afartaa xabay iswadanaysaa dhaantaba.
Mar bay laangaabka Mar bay laangaabka ka fiican yahay, wallaahi waa run.
Wallaahi laangaabku mar buu dhaamaa afarta xabay iswadatee dhakada iska saaran.
Niyo Waxaad weydiiyey, laakiin waxaad weydiiyey 33 sannadood.
Dad badana barako lahaa.
Waynu badannahay.
33 sannadood baan meesha iska dhex fadhina kow dhaha.
Ma isu keeni kartaa imika? Bal isu keena, waa kuwaas.
Qarankii maxaa gaadhay 33 sannadood?
Markaad dhiirano mid soo qabataba mid kalaa fakaraya.
Waa badnaasho, waa tafaraaruq badan baa imanayo.
Dee haa niya.
Garxajiska waxaan ka yaabay mataqaanaa inaadan ummadda kale si berigii hore maysidan turmi jirin miya? Ila garxajisku waad aragtay War Dheer, Awaare, ceelka Hargeysa iyo ilaa iyo Cergaabay taxan yihiin.
Ukraine taasaa dhaantay, Ukraine taasaa dhaantay wallah.
Lagumama
Ilaa nustariiqa ku dar, nustariiqa.
Yaa.
Nustariiqana ku dartee.
Dee haa, soo dee nustriq soo maaha, aniga reer nustriq baaban haye.
Dee niya waxaa dii la bato mataqaanaa tayadaa yaraanaysa.
War meesha ugu shishaysa.
Tayadaa yaraanaysa badnaanshaha laguu sheegayo, laakiin dadka yari taya yeelanayaan oo waxaa yara isu soo fadhiisanayo gebigoodaba qol baad kusoo xaraysanaysaa sida ummadaha Ilaahay.
Laakiin mid baynu sameynaa.
Waxay ku odhanayaan mataqaanaa Garxaj, waxay ku odhanayaan mataqaanaa kuwa halkaa jegan iyo kuwa hawd guntii degan isma yaqaanaan, wallaahi bay ka tahay haddaba gar.
Sax.
Laakiin waxa dhacay kala waxa dhacay imika eeg Berbere maaragtay.
Haddii lagu yidhahdo halkaa
Dee niyow inaanay isaqoonin waxaa lagu leeyahay markii dagaalkii sokeeye dhacay ayaa sheeko ah waxaan maqlay nimankii garweyn baa la yidhi aniga nimankii dookaa dagaalkii wixiyo dee inkastoo dee ay ku jireen oo doataro dagaalkii baa soo noqdo, waa kii Burcana dee marlabaadka ka qarxay. Markaasay yidhaahdeen baley aniga nimankuba garweyn bay ka badan yihiin, Garxajiska dagaalamaya gebigoodaba Ceergaabaha yimaadaan, xaafad baan ugu dhiibaynaa. Marka dadkiis maba garanayaba ummaddii baa kale. Wallaahi waa sheeko layga sheekeeyey, dhaweyn baa iga sheekey, wuxuu kule tayaabo bay warniyo waxa soo noqnoqon Garxajiskan ma garweyn buu ka badan yahay, Ceerigaabo gebigoodaba usoo raro halkaa nugu yimaada. Marka waxan iyo badnaashu mar buu cadaabiyey oo gebigoodaba dadkiiba midba meel baa lagu taagayaa, midba meel waa taa lagu tururay sidii baalkii kiyaraa hees jiray, maxaa la odhan jiray?
Khabar Sugaani.
Sidii Qabar Suugaani baa marba mid meel lagu taagaya anna calaaboodkiyaalka waxaan
Wariya, odayaashii hore Garxajisku intay neef intay moofaystaan ay dubtaan ayuu ninkiiba waxa ku habeenkii 15 20 dhalaya hew bale idin degta. Dee waa taas wax ka gurta. Imanka annagii waa la yaabin tirantii Garxajis awow yalmidaa ka fikirin jannada gale ee kole jannada ku wada jirtaane. Odagii Sheekh Isxaaq ba aad inugu duceeyey oo yidhi ilaahu labada inanaan dhalay Siciid iyo Daawud barakee, barakadunba Ilaahay noo aqbalay. Gow waarya ducadeeni waa kaa. Imanka Isaaqa kale aabahood bay ilaaween, inay Isaaq yihiin bay ilaaween. Sheekh Isxaaqiina dhala bay nagu qabsadeen. Ma garanayo oday yar cadcad timacadoo dacas xidhnaa jireen oo carabaha ku dhalay oo yimid xoolaha inoo raaci jiray. Wallaahi inayna
Naadir way isdeydayayaan, way isdeydayayaan.
Walaa qosol beera weeyaan.
Yaa
Imika bal inta qabiila layna geliye eeg, waxaa layidhi Carab baa tihiin, Orob baa tihiin, Dir baa tihiin. Sanad gudihii intaasoo qabiil ayaa la galay, ka war.
Waxa adigu mafara lagu diiday.
8 bilood, 8 bilood, 8 bilood bay ahayd ayaa marba meel looga cararay oo markii dambe leeyahay nafta nagaa baanu nahay.
Ilka Case waxaan la yaabay mataqaanaa balaag imanka musabixiintu joogay 1000 meelood buu inaga raray, ir Soomaali xitaa wayna geliyey xumaantii ninkaa ku jirta.
Kuwii heesayey Muqdisho ka yimi waxaanahay ciir maxay alla ilaahayo aniga dhegteena ka qabsanaa.
Kuwii Muqdisho ka yimi kuwii Muqdisho ka yimi waa yaabay, kuwii waa yaabay.
Waxay tiri mataqaanaa Faadma Siciid, anigu waxaan ahay walaal maanta laga bilaabo boqorada in dir baan ahay, dir mayma Ir Samaale wakaa.
Samaalay ha, inay Samaalay tiri ha.
Allah, reer halkan ana sidii loo lahaa kuwa wadani taageera Soomaali weyn weeye ayay soo baqanayaan
Maana oran waxaan ahay boqoradda dhafta nagaay.
Markii dambena waxay tiri lafti nagaabaan habay tiri injiina garnee.
Ah. Horta Garxajis waxaa idiin sheegaya, horta yaa laydin odhan Soomaali weyn wey waa faqash, waxaba waanu nahay unbaa leedahay.
Soomaaliya Ilaahay baa naga dhaliyey, waanu nahay, laakiin sidiina anagu nafta nagaama nihin, axmaarna uma tegayna unbaa la yidhahdaa, waayo Soomaali baanu nahay, innaga Soomaalinimaynu ku faanaynaa, Soomaalina dee Garxajis baanu ka nahay, ma garad? Laakiin haddii la yidhahdo qaar baa ku odhanaya Soomaali ha soo hadal qaadina, qaar Garxajis oo aan sida cawska cunaan dee aan caadi ahayn, waan la yaabaa. War waxaan ku iri, war adeero, Garxajis baa tahay, Soomaali baa tahay.
Kuwaasi Garxajis ma ahayn adeer. Waa dadka laynagu dhex daray, magaca la siiyey weeyaane la korsaday.
Haa, Xamar bay ku socdaan, Soomaali wey wey, war Soomaali wey waanu nahay.
Wararka asagoo ku salaamaya iyo saxaabta kalaba aad.
Maxamed Cali. Oo lagaa qaaday. Waayo, iyar isug iyar lixle, Allah u naxariistay Maxamed Cali iyo Ibraahim Koodbuur iyo Harwaafi umay dhimantay calanka Somaliland wax la yidhahdo. Waxay u dhinteen ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee kata Soomaaliyeed bay u dhinteen ururka haa umay xoreynay saddexdan midab ee calankan meesha been bay maalin walba meydada ka sheeg.
Soomaaliga xoreynayeen aad iyo aad Salam xataa micnaha usoo gaabsantay Xataa esalam ma fahansana waxa loo soo gaabiyey. Esalam baan ahay Muuse Juudan iska leeyahay moogta.
Haa, waa ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed.
Acuudu.
Marka adeeradeenii macal ay been ka sheegaan, waxay idhahdaan qarankay usoo dhinteen. War qaranka Soomaaliyeed bay usoo dhinteen, Soomaali baanu nahay annaga.
Waa lagu aasay calankoodii naadir, calan kalar kaluha calankay samaysteen iyagu markaa.
Ah, marka marka waxa soo dhowdhe Cabdiraxmaan ku socdo.
Waa bal Cabdiraxmaan soo dhowow.
Maya, waan salaamaya dhammaantiin. Horta waxa weeyaan dadka maangaabka iyo dadka maaragtay muhim mariga lagu shubay, horta waxa weeyaan Soomaali laga dhaadhiciyey, waxa weeyaan dee dad waxa dee dadka maanta dee ku hadlaya xabashi baa nooga dhow. Wallahi wax caqliga qaadanaya maaha. Dhalinyarada la qaldayana waxaan leeyahay dee Soomaali waanu nahay, laakiin dee kala dowladaanu nahay. In horta taana la fahmaa baa muhiima. Laakiin SNM iyo haddaan halkaa ku yaro noqdo, waxa weeyaan SNMna dee waxay ahayd in ururkii dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed iyo u dagaalamaysa, oo waxaa ku jiray Majeerteen, waxaa ku jiray in Hawiyo markii dambe xaggaa ka dilaaco Cabdiraxmaan Turiyo maska madaxa laga dilay, madaxa ka dila. Marka horta dee dowladdii taliska noqotay unbaa dee taa ku kaliftay, dalkii cidna dhegeysan weyday, dadkii badhna laysay, dee gobol kastaba ku samaysay in cadaalad darro. Marka cadaalad darradaas unbaa dadku ka cabanayeen, si rajiimka xun laysaga saari lahaa unbaa markaa laga hadlay. Laakiin maanta waxaa jirta Somaliland haddaan calankeenii la soo noqonnay, dee Somalilandnimadeenii Somaliland la wada leeyahay baa la doonaya, laakiin dee reer yar baa u qortay xeerar oo u samaystay in qaday iyagu leeyihiin ay qada yar ka dhex samaystaan. Waxa weeyaan ummada wax la lahayn in dalka loo soo halgamo, rag u soo dhintay aan ogeyn oo taariikhdaadii aasay, oo waxa weeyaan dulmi badan. Dulmigii markii hore dowladdii aan u duminay mid ka badan baaba yimi, oo dee wix dee imaka dee waad arkaysaa gobolka Sool muxuu ku tegay. War dastuurka noo furo, waxa weeyaan waad adiga arkaya Sool insaan bahashi Saaxil waad arkaysa, waxa weeyaan dastuurka noo furo, waxa weeyaan tii baa loo wada hortaagay. Markaa dee waxaa la yidhi rag cadaalad waaye saaca usha kala yaac. Markaa dee dad jaahiliin oo yidhi calan casdi ahaa jiray oo imakana dadkii u qabaa'il tiriyo gobollo waxa weeyaan ka soo cararay, dee ummaddii nacfi iyo nacayb isu geliyey. Dee wixiina waa la fahmo, oo weligood ba calan cas bay ahaayeen oo waxaasay kula dhex jirin dadka. Marka haa, marka calan castana qorigoodii la qabay. Inaad la yaabaysaa noocay u dhaqmayaan, halkay maanta iska casilin lahaayeen orlaan war niyow anagu wixii Somaliland waxa weeyaan wadi kari weynayay, bal niyow naga qabta. Tii bay kusii qalbi adag. Waxa la qofka hadduu damiirku ka dhinto, waxa weeyaan anugu waxaaban sirniyo malaa caadiba maaha, dee dadkan damiirkoodu ma shaqaynayaba. Marka iyagana Ilaahay waxa weeyaan xaq ha tuso, xaqna tusmayaba masleeyahay anugu iyadoo waxa weeyaan maanta elgacaso. Marka Ilaahayna xaq tusi maaye, waa odayaasha fashilka ee 90 jirada ee waxa weeyaan.
Marka adigu ma farcas baa tahay walaalo, ma ku doorashaa tahay, tiim doorashaa tahay?
Haa, anigu tiim doorashada ahay.
No.
Haddii doorashada la waayo waa lagu kala tegaya.
Markaa qoladee tahayna?
Anigu nin Garxajisaan ahay Sahraay. Marka
Markaa ka waran doorashada, haddii doorashadii ma imika waa la imika waqtigii waa la sii dheereeyey.
Ka waran saddex waxaa lagu daray imika dee waatan uu leeyahay mashiinka indhaha la marayaa.
Waxba lagu dari maayo
2 sano dambe.
Waa muddo kordhin baa la sameeyey 3 sanadooda mise 2 sannadood.
May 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 may, ma shaqaynayso walaalo, waxaasi waa kala tagii Somaliland.
Dee laba sannadood, 2 sannadood dambe maxay shaqo weli ilamaa iyo kaadi ilamaa iyo 22giiba saa lagugu waday ilaan xilka maxay ahaydee Muuse.
Inaad waxaas haddaba ma shaqaynaysa maanta, way soo afgooday, waa lasoo afjaray.
May, imika November ma dhacaysa dee, way dhamaatay. Naag baa timi meesha ka socota, maxay ahayday, waxay ka socotay qolooyinkii cadaanka ahaayee meesha iman jiray ya.
Maraykanka. Maraykanka.
Ha, Maraykanka maxay ahayd?
Maraykan bay.
Hade waxaana ay ku sheekeeyeen muxuu ahaa Ciro uu yidhaahdo, muxuu yidhahdaa, magac buu ku sheegaa beesha caalamka iyo magax bay ahayd masamaha kuwaasaa yiri baa layidhi, kuwaasaa yiri baa layidhi, waxaan ogidin miyaa kuwii faracasti baa la gashay dee wadani oo weydiiso tiri oo maanay doorashadii baanu isku diyaarinaynaa. Markaasay tiri oo maynan waxba ogeynba in waqtigii la kordhiyey, maynan ogeyn yaa 2 sanood baa lagu daray. Ay maxaa idin yaalla meel?
Inaad waxa noo yaalla waxa weeyaan dee maanta dalka halkula maraya waa la ogyahay, cid kastaa way ka dharagsan tahay, qof qurba joog iyo qolqol joogba oo laga dharagsan yahay dhaqaala darrada iyo waxa weeyaan sicir sicir bararka, corruptionka.
Kow.
Marka waxa weeyaan dee intan baaba deeqi kusii wada joogtay, cid sii wada joogaysaa ma jirto. Dee waxa weeyaan haddaan maanta sanduuqa dhulka loo dhigin
Dee sii joogaysa waa lagu khasbay, khasab baad ku tahay. Shan half milyan baad bixisay, half milyan baad bixisay, hub ma haysatid, waxa ma haysatid, diyaar garow kuma jirtid.
inaad marka ay haddaana anagu inaan waan haysanaa hubkiisi aad baranaysa horta waxa horta joog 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 joog, Sahray, waxa afkaar qaldan baad aaminsantahay.
Maxay hayday
Iyaa kugu yiri Garxajis waa hublay? Hubkiisi aad baraan hayna wax kala daayo oo noo aasan. Marka taa horta yaan lagaa dhaadhicin.
Adiga maxaa kuu qorshaysan baan kuli, ma dagaalamaysaa baa lagu yidhi haddii doorasho dib u dhacdo oo muddo kordhin la sameeyo, maxaa kuu
Anugu waan dagaalamayna.
November November hadday dhaafto, November hadday dhaafto, maxaa kuu qorshaysan?
qorshaysan?
Wuu biiriyey 2 sanood.
Aniga waxay qorshaysan waa Ilaahay iyo biniaadankiisuba waa ogyihin kawdhe. Laakiin sanduuqa dhulka la dhigaya waa sandulle taasi. Anaga caddaan baanaan dhegeysan.
Hadday dhici weydo maxaa kuu qorshaysan ninkaa Garxajis ku afkiisa?
Waxay Aniga waxaan ii qorshaysan dee waxa weeyaan waa lagu kala tegayaa, cid sii wada joogaysa iyo cid cashuur cid u dowladeynaysa ma jirto dee. Haa.
Waa lagu kala tegayaa waa maxay dee?
Cid
Af Soomaali caadi ku hadal, maxay ka dhigan tahay waa lagu kala tegayaa?
Inaadan waxa weeye nin waliba deegaankiisu fuulaya dee sida caadiga ah caadiga doonaysaa kale aad iga wada.
Dee maya.
Marka
Imika waa lagu yimi, buurtii baa lagaa soo daadejiyey, caaraan waxaan ogeyn waxaan ogeyn caaraynu ogeyn, caaraynu ogeyn buurtii kaleynu ogeyn.
Waxaasoo dhan waxaasoo dhan waa iska soo dhamaatay. Waxyaalo horaa soo fogina inagu waxyaalo horaa
Imikana maxaa diidaya? Habar Jeclaa ku imanaysa. Maxay ahayd waxaa lagu oranayaa ninkii waxaa tahay Ninkii waxaa lagu oranaya ninkii nabadii lagu seexanayaa tahay, geesigii baa tahay, halyeegii Garxajis baa tahay, maxay hayday, kaftan wax yaroo lagu kaftamaya laguma kala tegi karo.
Inaad waxaa haddaba sanduuqii dhulka waa la dhigay doorashada gala.
Anigu waan ku jecelnahay, in adeerkayaa tahay, Isaaq baa tahay, hala duriyadiyey, durbaankii baa lagu tagay, durbaankii.
Baa la isu tumayaa ma jirtee, odaygan waa fashil soconaya fashil.
Ya. Sheekh baa ina dhalay. Muuse waa walaalka.
Ma soo dhigta?
Muuse waa walaalka. Hadduu Muuse hayo iyo haddaad adigu haysid iskugu mid weeyaan baa lagu oranaya. Anigu aban ani hadday saa ila hadli lahaayeen, wallahi qof dee adag mooyaane, qof dee dadkan Garxajis waxay iskaga badan yihiin dad yaroo suuroodo oo muxubo miidhana moogtay, jacayl miidhan baa ku wada jira gebigoodaba. Niyo wada jacayl dumarkiina saa maxaad ugu jeclaan weydeen markaad guursataan? Nacam, wada jacayl waabuu ninkii buu gariirayaayo, ha dhig wada dhididayaaba, allaba fariid baan ahaa, wallahi hibaax baan ahaa, Allah bababababa, bes bes bes, waan dhigay, waan dhigay hubkii, waan dhigay, waan dhigay. Imise sanadood baa sugayaa? 2 sannadood. Yaa deegaankaaga haddana dhulbalaaris baa lagugu samaynayaa, deegaankaaga la degayaa, hablahaaga lagaa guursanayaa, waa lagugu ballaarinayaa. Maalin baa iman doonta meel lugta aad says ku taagtid. Waxa quraata dadka ku faantaa waxa weeye deegaamaan haystaa, dadka ugu deegaamad badan baan ahay. Ta lagaala dagaalamaya imikana, dagaalka imika socda nimka anagu arkayno, indhaha ku arkayno, waa dhulbalaarsi inaad deegaanka lagugu soo koobo oo lagu yidhaahdo xageed leedahay, xageed keligaa degtaa, maxaad Saalax baad ii sheeganaysaa oo sootaan kula dego, ma ood weynaad ii sheeganaysaa oo sootaan kula dego, ma gaashaamaad ii sheeganaysaa oo sootaan kula dego, aniguba in kala baro bar leeyahay. Maxaad markaa isla haysaa dee? Yaa bal ku socda.
Ma soo dhigtay dee hadalka waad iga qabsata. Horta waxa weeye dee adar Garxajis waa la yaqaana maanta, waxa weeyaan la baran maayo. Waxa weeyaan dee dalkan iyo dadkana waxa weeyaan raggii xoraystay Waxa weeyaan dee waxa weeyaan kaadi badan waa loo gogol badiyaaba layidhi. Maanta sanduuqii dhulka la dhigay, gala doorashada. Suurada iyo waxaasna way soo dhammaadeen. Waxyaalaha waa laisla fahmay. Marka hore dad iska geel raacataa oo waxa weeyaan iska geel dhaqataa oo waxa weeyaan dee waxyaalahan aan munaafaqadan iyo waxa weeyaan reer Somaliland iyo wixii dee la dhashaybaa munaafaqad kula jira. Horta dad badan baan aaminsanay, laakiin wixii waa la arkay, laakiin marka way soo afkooday, sanduuqa dhulka la dhigay. Marka doorashada gala baan leeyahay oo waxa weeyaan markiina dee xukuma dalka, dalkana waa xoreyseen taariikhdiina iyo waxa weeyaan iyo laandheeraha ha jirtan dee ku laandheereeyo, naga daaya cuqdadan iyo waxaan dad garanaysa tiimkiina waxa weeyaan aan qorigana sidan haddana waxa weeyaan meelaha waxa weeyaan dadka ugu tuumbaraaca. 13-ka Noofembar nala suga dee. Markaa qoriga qaata idinkuna daa qurba joogta iyo qolqol joogtiinba. Marka anagu horta tiim
Waayo, su'aal yaraan ku weydiiyo in yar. Su'aal yar baan weydiinaya, su'aal yar baan weydiinaya. Haddii lacala anagu dee maanta halkan aan iska taagtaaganaybo, magaraysa, anagu qolada doorashada ku jirtana ma nihin, ma laga yaabaa adigoo berri dee noo yimid oo aad yidhi bal halkeen wax ka bilownaa? Ma dhici kartaa? Ila waa duniya.
Maya, waxa weeyaan horta dee waxa weeyaan horta taasi waxa weeyaan dee maba dhacayso oo dee waxa weeyaan shuruuc baa waddanka jirta. Dee waxa weeyaan sharciyada inkastoo in badan laga tallaabsado, dee dad qalb waxa weeyaan odayaal jaahiliin oo waxa weeyaan aan meel laba rajo ku lahayn oo albaab walba iska soo xidhay oo maanta aqalkii aan moorgal ka saaray dhex fadhfadhiyo oo waxa weeyaan fashil ku dhammaystay intii ay joogeen. Maanta meel ay u socdaanba ma jirto, waxa weeyaan gacmaha laga qabanaya. Marka sanduuqiina dhulka waa laga dhigay. Dee taasina anigu ilama ma aaminsanin weli. Markii hore ragga waxa weeyaan waxaa xagjirka fog baan ahaa, laakiin waxyaalo badan baan markii dambe maskaxda dee yara eego, ma garanaysaa. Marka already meel baa looga soo wada jeestay da reer Somaliland tihiin. Waxaan meesha fadhiya fashilka ku dhammaystay, ummaddii kalena wayna wadataa. Ummaddaad waxa weeyaan nacayb iyo naxliga naga daayo, doorashada soo raaca intaana haddii
Haddaba ay mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa.
Warniyow haddaba.
Inay laba albaab laba reer leeyihiin maba ogaba dadkan Afrika degan, ila waadaan arkin mataqaanaa hadda Soomaalida.